Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii toddobaadlaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay arrimaha dhaqaalaha iyo maciishadda ee dalka Soomaaliya. Intiinii la socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaynu soo gudbinay qaar ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya oo wariyaasheennu ay ku hurgaleen suuqyada kala duwan ee ku yaala ee lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan ee markaasi cunooyinka ah ee lagama maarmaanka ee maalin walba suuqa la keeno, dadkuna ay iibsadaan, iyo weliba dhinaca xoolaha suuqyada lagu kala iibsado, iyo weliba sarifka lacagaha, si dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogahayba ay fikir buuxa uga arkaan ugana helaan qaabka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Dadku dalka waa ay joogi jireen inta aan jooginin, wakhtiyo kala duwan bay ka soo tageen, wax badan baa ka dambeeyey. Kuwa gudaha jooga laftoodu iskama warqabaan oo magaalooyinka qaar magaalada kale kama warqabaan waxa ka socda, laakiin barnaamijkan oo kale marka lasoo bandhigo fikir ayay ka helayaan, ay arkayaan maciishadda, ay isbarbardhigayaan magaalooyinka qaar cuntada daruuriga ah ee maalin walba markaa la kala iibsado. Intiinii dheehatay barnaamijyadii lasoo dhaafay, suuqa weyn ee qudaarta ee Xamarweyne waynu soo gudbinay, suuqa qudaarta ee Afgooyena waa soo gudbinay, suuqa qudaarta iyo cunnada lagu kala iibsaday ee Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waynu soo gudbinay, magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga ee Puntland waa aynu soo gudbinay, magaalada Burco intiinii daawatay ee gobolka Togdheer waynu soo gudbinay, magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waa soo gudbinay. Barnaamijkeennan toddobaadkanina waxa uu ka qayb yahay barnaamijyada noocaasiya. Waxaanu ku soo qaadanaynaa qaybo ka mid a marka laga hadlayo dhulka beeraleyda ee Afgooye oo beeraha laftoodii geedihii la arkayo, iyo iyadoo laga warbixinayo cambaha iyo weliba babayga iyo liinta iyo mooska iyo wakhtiyada ay ku baxaan inta ay la egtaha, ama sanooyin ama bilo, taas oo wariyaheenna uu kuurgalay, iyo weliba degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya oo iyada lafteeda wariyaheenna Aadan Aar uu kuurgalay, suuqana uu tegey una la sheekaystay dadka bucsharada ah, iyo halka ugu dambaysa dadka iyagu cunooyinka cuna iyo weliba hilibka dadka ka daalay ee jecel dhinaca kalluunka iyo dhinaca khayraadka badda oo suuqi weynaa ee Xamarweyne iyo maalinkii maanta ahaa sida xaaladdu ay ahayd iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo siduu u soo raqiisay ay dad badani ay u hiloobi doonaan, qaarna ay markaa tegi doonaanba markay arkaan xaalku sida uu yahay iyo sida uu quman yahay iyo dadku siday uga mahad celinayaan barwaaqada Eebba uu siiye xagga badda iyo berriga ee dalka Soomaaliya. Cabdiweli Online waa wariyaheenna magaalada Afgooye. Waxa uu tegey beero ka mid a beeraha ku yaalla Afgooye. Waxa uu la sheekaystay dadka iyagu dhinaca beerashada, isagoo fikir naga siinaya geedaha waaweyn ee ka baxa oo guud ahaanba dalagii uu ku yaallo iyo wakhtiyada ay baxaan iyo sida xaalka uu yahay iyo halka loo iibgeeyo. Marka hore Cabdiweli Online iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose aanu wada daawanno.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Daawadayaal, waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beertan waxaa ka baxa dalagyo kala gedisan iyo geedmiradyo kala nuuc ah. Haddaba cagta xaajiyow, adiga iyo daawadayaashaba isoo raaca, waxila arka. Dalagyada u badan ee beertan ka baxa ayaa ah geedmiroodyada cambaha, muuska, ismaandhays, liimadhanaanta, babayga iyo qaar kale oo badan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrinkaa, waxaan kala sheekaystay khabiir dhanka beeraha ah oo aan kula kulmay wakhti uu faraha kula jiray howl maalmeedkiisa beerta. Waa hagaag, iminkana waxaa ila jooga nin oday ah oo khabiir ah, wax badan ka yaqaano beeraha. Waxaan dhex taagannahayna beer ka mid a beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Nabadoone, soo dhowow.
Wandhawaay, waa mahadsantihiin horta, maadaama aad bulshada aad uga adeegeysaan, 100% waa mahadsantihiin. Ay xaaja ka baxa beertan, wax walba, geed mirood, masboondhees, cambo, babaay, liin, moos, ay xaajo.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Beertan dhex taagannahay iminka waa duleedka Afgooye. Maxaa ka baxa?
Wax walbaa ka baxo, liin dhanaan, moos, isboondhees, qumbe, wax walbaa ka baxo geed mirooda.
Oo lagu tabco.
Oo lagu tabxaa.
Waxaad ii sheegtaa, geedka ismaandhayska ah marka la beero ilaa maalinta uu cunis gaaro muxuu u baahan yahay, waana imisa?
Waa hadduu daaha waa 5 sano, haddii kale waa kasoo hormara. Hadba si macnaha daawo ama biyo uu helo iyo falid uu helo. Waa geed weyn oo dhan ba, amba liin ha noqoto ama isboondhees ha noqdo ama camba ha noqdo, hadba dhaqaale soo helaya daawo ay ku xiran tahay ninka haya markaas.
Hadda tusaale babayga oo kale, babayga marka la beero
waa 9 bilood.
Markuu soo go'ayo?
9 bilood waa soo go'a hadduu Ilaahay.
Maalinta la beeray ilaa iyo maalinta la cunaayo?
9 bilood way.
9 bilood.
Sidii mooska, Babaayiga waan geed kale ka ahayn.
ku egyahay. Cambahana?
Waa 5 sano ilaa 4 sano. Cambaha, liinta, isbondheeska, qumbaha, geed weyn oo dhan waa intaas, laakiin babaay iyo moosi markay noqoto waa ilaa 9 bilood.
Mooska waa isaga waa 9 bilood inta uu ku baxayo.
Intuu ku baxaya.
Canuuniga oo kalena?
Canuuniga waa sidoo kale asagana, iyo zaytuunka iyo liinta isku mid way. Cambaha hadba suu dhaqaale weelo, 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano hadduu daha.
Iminka dalaga u badan ee hadda hareeraha yaallo waa ismaandhays iyo qumbo oo kale iyo liin dhanaan. Hadda liin dhanaantan ka waran, ilaa imise waa iyadana?
Waa isku mid waay, laakiin haddeer waa la guraa, waa 3 bilood daawa la siinaa, biyaa la siinaa, waa la guranaya, caadi waay. 3 bilood fasalka fasal waay, waa la guraa.
Ka waran, saameyn ma ku yeelatay maadaama hadda webiga uu buuxo?
Qeybaha webigu dhow dhan waa biyaha buuxo. Qeybta webiga ka fog moogi, qeybta webigu dhow dhan waa bad waay, mala gali karo.
Dalagana?
Dalag wala waa la iska dhaafi kaas, mala gali karo ileen. Bahalaa ku jiro, wax walbaa ku jiro, mala gali karo.
Waa sax daawadayaal, anaga hadda laftigeenna meel waxaan taagannahay oo bannaan ah, liintan inoo muuqato gadaasheenna ah ma tagi karno oo dhulka biyihii webiga kusoo fatahay ayaa dhex eegaaga. Waa hagaag, dalagan soo go'aya xaggee loo iibgeeyaa?
Xamar, Afgooye ilaa iyo meeshana waa loo qaadaa dalable, halba hadba dalabka suu yimaada, laakiin badanaaba Xamar iyo Afgooye ku xiran tahay hadda.
Waxyaabaha u badan ee haddaad tihiin beeraleyda iminka aa u baahan tihiin idinka caawiyo ma noo sheegi kartaa?
Wallahi haddii laga caawin karo, biyahaas soo fatahay ee hadda loogu daran wax walba waa kaa.
Aadaan kugu mahad celinaya, nabadoone.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in wax badan oo idin ogeen aad maanta ka ogaateen beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, qaabka dalagyada ay u soo go'aan iyo inta jeer ay baxaan. Kamana daali doonno in aan soo gudbinno mar walba oo aan isha ku hayno wax soo saarka dalkeenna, waana isha keliya ee maanta dalka iyo dadka ay ku tiirsan yihiin. Dalka ka soo go'a beerahan waxaa loo iibgeeyaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo meel ka baxsan dalka. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Wahagaag, Online aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Fikir ayaan ka helnay marka la fiiriyo geedaha amaba geed miroodka kala duwan, gaar ahaan degmada Afgooye iyo meel walba oo markaa barwaaqadu ay ka baxdo, inta ay ku baxaan cambaha iyo babayga oo kale. Runtii marka la cunayo way fududahay, wayna macaan yihiin, dadkuna way jecel yihiin, si fudud ayayna u cuni jireen. Laakiin waxaa jira dad badan oo fikir ka haysan wakhtiyada ay ku baxaan, sida mooska oo kale iyo babayga. Waxaana loo sheegay 9 bilood, laakiin cambihii ayaa waxaa xaalkiisa uu yahay ilaa iyo 4 sano ilaa 5 sano.
Laakiin marka geedku uu bulaalo ee uu intaa gaara kadib si joogtaa ayuu u baxaya. Dabcan barnaamijka ku saabsan geed miroodka iyo wakhtiyada ay ku baxaan iyo marxaladaha ay maraan iyo waxyaabaha lala kulmo, gaar ahaan dadka beera, ee barnaamijyo kale ayaanu ku eegi doonaa. Haddaynu Afgooye ka tagno, waxaynu tegaynaa gobolka Nugaal, degmo ka tirsan oo lagu magacaabo degmada Burtinle. Ee suuqyada ku yaala waxyaabo kala duwan ayaa lagu kala iibsadaa. Dadka bucsharada ahi waa ay keenaan cuntada iyo khudaarta, dadka degaanka degan iyo hareeraheeduna waa ay ka iibsadaan. Waryaheena Aadan R ayaa isagu tegey suuqa xagga cuntada iyo bagaashka iyo weliba dhinaca xoolaha. Ee warbixintan ayuu Burtinle ka soo diray, aanu wada daawano.
Sanad Cagmadhiga waxaanu saaka booqasho iyo kuurgal ku tagnay goobaha ganacsiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida suuqa qudaarta, dukaamada, siilada xoolaha lagu gado siiba ariga, iyo sidoo kale sarrifayaasha oo aanu ka wareysanay sababta keentay sicirka doolarka. Ganacsatada oo aan la kulanay ayaa aada uga cabanaya sicir bararka doolarka oo maraya meel adag sida ay sheegeen, waxaana ay maamulka Puntland ugu baaqeen inuu wax ka qabto kicitaanka sicirka doolarka oo marar badan kusoo laalaabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Suuqa qudaartu meelo badan bay uga timaadaa, Laascaano, Itoobiya, meelo badan bay uga timaadaa. Aad bayna suuqa u fiican yahay runtii. Xagga sarifkana aad iyo aad bay u kacsan yahay. Meesha Xamar 2,400,000 looga sarifto, tan 3 milyan iyo wuxuu marayaa 700,000 shilin Soomaaliya.
Waa gartay. Maxaa kalifay ayaa marka inta badan sida doolarku inuu kaco?
Waxaa kalifay qudaarta oo macnaha kor u kacday iyo wixii adduunka oo dhan baa kor iskula kacay.
Uga timaada hadda doolarkooda 2,400,000 ayaa halkan waxaa naloogu sarfiyaa 3,700,000. Faraq weyn ayaa u dhexeeya. Itoobiyana way ka timaadaa qudaartu.
Qudaartoo kale xaggee kaga timaadaa?
Etoobiya baradhada iyo waxaa ka yimaada iyo baa ka yimaada, baradhadaa ka timaada Etoobiya.
Sax.
Laascaanana waxaa ka yimaada basasha iyo yaanyada.
Waa gartay. Farqi ahaan maxay kala duwan yahay macnaha inta badan?
Lacagtaa kala badan sarifka ah, xaggoodana way ka dhacsan tahay, halkana aad bay uga kacsan tahay.
Qudaartoo kale mar hadda qudaari tahay, saameyn weyn bay ku leeyahay, soo maaha?
Saameyn aad aad baa sixir bararkuna ugu kacsan yahay.
Maxaad ka codsan lahaydeen dowladda?
Waxaan ka codsanay dowladda lacagta sarifka in nalka fariisiiyo.
Dhinaca doolarka oo kale dee barbarka waxoogaa jiro, hadda wuxuu maraya doolarka 3 iyo 37. Dadka inta badan saameyn buu ku yeelanaysaa. Haddii qofka maanta hadduu 100,000 oo shilin wato, maanta soo shaqaysto, waxba u goyn mayso. Xilligii hore oo kale baalka 22 mari jiray, hadda wixii Cabdiweli ka horreeyey ilaa sanadadii hore dowladdaas inta ka dambeysay baalka aad buu kacsan yahay doolarka. Dadkuna wuxuu u badan yahay iska danyar. Qofkii markuu matalan soo helo $3, waxaa laga yaabaa adeegiisa waxayna isugu filaan. Marka waxaan kolley 100% dhinaca saameyn bay ku yeelatay dadka lacagtaasi kicitaankeeda.
Jaamaca, sidaan ognahay, maxaa kalifay ayaa is leedahay in doolarku mar walba kaco oo sida aad noo sheegtay, maxaa kalifay is leedahay?
Kolley waxaa kalifay isbeddelka lacagaha iyo lacagaha suuqa soo galaya waxyaabaha qaarkood aad u tiro badnaa. Puntland lacag horaa jiray laga isticmaali jiray, lacagtaas si u joogtay waa la nacay, suuqay ka baxday, waa la daadiyey. Maxaa lagu daadiyey lama yaqaan, cusub baa suuqa soo gashay. Taasaa keentay in doolarkii ay badatay, lacagtii kaashka ahayd soo baxsay suuqa soo gelisay, doolarkiina markaa uu kor u kac sameeyo oo qofka waxaa laga yaabaa intuu soo qaato 4 milyan oo kale $100 igu sii, maxaa yeelay lacagtan lacag hadda soo baxday waana tiro badan tahay, suuqa kusoo xoogeysatay, taasaa marka sababtay.
Aniga magacaygu waa Xuseen Warsame Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dilaaliinta suuqa ariga Buurtinle ariga ka iibisa. Aad iyo aad baa loo fiican yahay arigu maanta, aad buu u fiican yahay qiimihiisu. Ilaa 2 milyan, 2,900,000 baanu gadaynaa ariga. Biyaha buurbuuran 1,700,000 qaar baanu siinaynaa, 2 milyan qaar baan siinaynaa, 1,500,000na qaar baanu siinaynaa ariga buurbuuran.
Xuseen, oo saa ognahay doolarku waa kacsan yahay oo aad u kacsan yahay magaalada, saameyn badan ku yeeshay. Waxaa la leeyahay lacagta Soomaaliga ayaa badan oo doolarka ayaa yar. Arrintaa ma jirtaa?
Arrintaas waa jidhaa. Doolarku aad buu noogu kacsan yahay, aad baa doolarku u kacsan yahay. Awal 2 milyan iyo 3,200,000 iyo 3,400,000 marayay, hadda 3,600,000 baa doolarka lagu sii marayaa.
Doolarku waa kacsan yahay, kaashkuna waa yar yahay, kaashku waa badan yahay, doolarkuna aad buu u yar yahay. Marka sidaasaa dhibaatada keenaysa. Doolarka waxaa la rabaa markii laga farageliyo dowladda, doolarka inay xakamayso oo meel geysaa la rabaa haddii dadka u danaynayso dadkeeda uu yahay dadka.
Maxaa sababaan doolarka?
Waxaa sababa doolarka ayaa yar, kaashkuna waa badan yahay. Middaa ayaa sababtay inuu kaco doolarka.
Waa gartay. Inta badan waxaa la leeyahay sabab idinka oo in doolarku kaco oo ganacsatadu siday dheheen weeye. Marka arrimahaas maxaa iskaga difaacaysaa?
Waxaan iskaga difaacaynaa, iyagu waxayna soo gelin annaka nooma yimaado, iyaga wixii soo mara annakana soo mara, iyaga ayaa soo nooca noogu sarrifo oo macnaha intaa in ka badan bayna yidhaahdeen.
Aadan R, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena R, degmada Burtinleh ee gobolka Nugaal. Daawadayaal, marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo kale, waxyaabaha la isbarbardhigaya waxaa ka mid a qiimaha xoolaha la kala siisto oo kale. Waxaa laga yaabaa degmooyinka qaar inay xoolaha qiimahooda uu iskaaga dhow yahay, neefka ilaa $60 ilaa 70, qaarkood 90, qaarka aadka u muuqaalka fiican ama shilista ahna oo dadku ay aad u jecel yihiinna ilaa $100 inuu gaaro. Laakiin waxaa jira waxyaabo ay ku kala duwanaan karaan oo aan isu dhoweyn, sida khudaarta oo kale. Degmada Afgooye khudaarta oo kale suuqeeda iyo degmada Burtinle oo kale ama Boosaaso oo kale ama Hargeysa ama Dhuusamareeb way ka duwanaan kartaa. Maxaa yeele waxaa imanaya gaadiidkii lagu qaadayey, maadaama meelaha qaar aanay khudaartu ka bixinin. Waad maqlayseen hooyada joogtay Burtinle, waxay tiri khudaarta dhinaca waxaa laga keenaa waddanka Etoobiya. Taas waxay markaa muujinaysaa in qiimuhu uu kor ugu kacayo, sababtoo ah markay soo iibiyeen gaadiid ayay soo saareen, dabcan canshuuruna way jiraan. Marka ujeeddadu waxay tahay inaad bal fikir ka heshaan guud ahaanba meelaha dalagyadu ay ka baxaana in ay raqiis yihiin, meelaha loo dhoofiyo ama gobollada la geeyana in wax ku darsoomayaan. Waxyaabaha iska agdhow waxaa ka mid ah caanaha geela oo kale, oo aan si gaara ugu kuurgeli doono maadaama geelu uu ku baahsan yahay ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dad ayaa jecel inay hilibka cunaan, hilibka geela, hilibka looda iyo hilibka ariga. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay khudaarta cunaan oo waxaa la yidhahdaa vegetarian. Laakiin hadda waxaa ku soo biiray oo barnaamijyada soo socda aan kusoo gudbin doonaa ayaxa laftiisa oo dagaal xoogle lagu qaadi jiray, in iminka ay muuqato meelaha qaar in lasoo gudbiyo maalmihii lasoo dhaafay in si aada loo cunayo oo la xiisaynayo oo la danaynayo, oo maqaayadaha qaar la leeyahay saxan berihiisa waxaad ii soo raacisaa saxan ayaxa iyo wixii lamid a. Waanu u kuurgelaynaa oo isaga laftiisu meelaha qaarna dagaal baa lagu qaaday oo waa ta la xabadaynayo, meelaha qaarna waa la cunayaa. Cuniddu inay baahdo iyo in kalena barnaamijyada soo socda ayaanu ku eegi doonaa. Soomaaliya dowladdii dhexe markii ay jirtay ee militariga, sharci ayaa jiray ama nidaam ama amar ahaa in toddobaadkii hal maalin aan wax hiliba kawaanada lagu qalin, gaar ahaan Muqdisho, oo dadku ay kalluunka cunaan si ay u bartaan. Taa macnaheedu waxa uu ahaa dadka kalluunka cunaa aad bay u yaraayeen, laakiin iminka dadka kalluunka cunaahi sanooyinkii ugu dambeeyey aad bay u fara bateen. Dadka badda gala ama soo jillaabtaana way bateen, oo dabaasha dadka yaqiina way yaraayeen awal, ama tiro waxay ahaayeen u dhow dadka xeebaha degan, laakiin hadda dadka aan xeebaha degi jirin way barteen. Oo taa waxay kuu muujinaysaa mar haddii la dhedhamiyo kalluunkii in la soo qaato inay tahay. Intaanan u gelin kalluunka ayaan bal hal telefoon ayaan ka jawaabaya biidni illahi kariim. Waa magaalada Muqdisho iyo suuqa kalluunka iyo maalinkii maanta ah, laakiin telefoonkan. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Cagmadhiga waa calataa kowr dhigley ka yimid Sweden.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowaa Cagmadhiga, aadaan ugu faraxsanahay.
Codkaaga kor igu qaad, codkaaga kor igu qaad.
Aadaan kuugu faraxsanahay barnaamijka aad maanta qabatay, maciishada iyo dhaqaalaha dalka ku aadan, ma garatay?
Si fiican, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta marka hore niyow, markay noqoto sarifka iyo maciishada in doolarka la xakameeyo, waxaa sabab u ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ama Wasaaradda Maaliyadda in markii saan oo kale lacagta loo baahdo shilinka Soomaaligana ay keento suuqa ay soo gelido, markii loo baahdo doolarkana suuqa ay soo gelido, si dadkii maciishad caadiga oo nolol ay ku noolaadaan, waxna aysan iska bedeli karin.
Si fiican.
Taas waxaa gabatay Wasaaradda Maaliyadda oo shaqo kule. Mayla faham?
Aadan ku fahmaya.
Wasaaradda Maaliyadda waa inay mar walba kontarooshaa sicirka inuusan kor u kicin, sicirka inuusan hoos u kicin, mar walbana ay ka fikirtaa danaha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay ku nool yihiin, si loo helo maciishad ay dadka ku noolaan karaan.
Si fiican.
Midda labaad oo ah xagga beeraha, niyahow, Etoobiya xoolaha aado ama biraha qalabka looga shaqeeya beeraha, markii qof Ethoobiyaana oo geysto, canshuurta waa 100% baabuurta kale meesha ka taha ayada noolas macnaa lacagta ugu yar aa laga qaadaa si ay dadkooda ugu noolaadaan, anfacna usoo sameyso.
Waa dhiirigelin ayay u dhigan tahay.
Annaga waxaan haysanaa beer.
Waa dhiirigelin.
Ay u dhigan tahay. Ha, waaba saxba, waa mudda wax macnaha qofkan wuxuu abuuraa shaqo ummad ay ku noolaa lahayd. Markaa baabuur oo baabuurka raaxada aad soo gadatana wuu ka qaalisan yahay macnaha meeshaa ka keeni lahayd cagaf cagafka.
Aad iyo aad.
Waa ifaan.
Aad baan kuu fahmayaa.
Marka annaga waxaan la dilayo hadda Muqdisho kale ama dekedaha Soomaalida ay haystaan, waxa shacabka ay u baahan yihiin waaba shayga keliya ee ugu qaalisan canshuurta. Marka kii ninkii beerta lahay ma isku dayi karo inuu cagaf soo gato, waa inuu ku helaa macnaha canshuur aad u jaban si oo wax soo saarka wadanka gudaha u bato.
Marka maxaad soo jeedinaysaa?
Aniga marka waxaan soo jeedi lahay cagmadhigow in wax la sheego, intaasoo sanaana wax sheegeeda waxna kaa dhegeystenay. Waxaa muhiim ah siyaasigii inuu ogyahay wuxuu siyaasi ku noqday, hadafkiisana inuu ogyahay, ma garat?
Si fiican.
Macnaheeda markaa saas kuleeyahay waa in caafimaadkii laga fekeraa, dhaqaalihii wadanka laga fekeraa, lacagihii laga fekeraa, lacagtan meel loo yeela. Hadda ABC balaskan dollarka ah inay shirkadaha la hadlaan, ay dhahaan shilin Soomaaliha laga dhigo, way dhamaatay. Qofkan 100,000 oo 1 milyana ugu jirto, 2 milyana ugu jirto, saddex, waa la bedeli karaa, janjia lagu samay karaa.
Aad iyo aad.
Qofka lacagtiisa asta meesha ku qorantaa sa Soomaali laga dhiga.
Si fiican.
Laakiin qofkii marka uu rabo inuu shaqo tago oo adigana aan rabto inay ummad, macnaha waa nolol aada u adag. Waxaana Ilaahay ka baryaa dadka iyo dalkaba daacadu ah meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad iska dhiban. Xoolahaas ah aragto maalin walba la qalaayo, xataa nuuca la qalayo waa inuu neef kasto 5 jir 6 jir noqdaa oo 10 neef laga helay kadib waa in la qalaa. Adduunyada siday ku fiiri, neefkan 6 bilood kasta woo dhala. 6 bilood, 6 bilood sanadkii laba jeeroo dhala.
Si fiican.
Waxaa la rabaa neefka marka 10 da-ood marka laga helo ama 6 da-ood laga helo ha la qalo.
Yaan la sii hayn baad ujeedaa?
Yah.
Yaan la sii haynin baad ujeedaa?
Maya, waxaan u jeedaa neefka markuu 10 da-ood dhalo kadbacdi suuqa hala keena, hala gado.
Laakiin isagoo oo hal da ama laba da dhala yaan la keenin.
Yaan la keenin oo la gadin. Macnaha waxay kamid tahay hanti ma guurtaan oo Ilaahay adiga kuugu yasiray. Fiiri xoole malaaygeena, xoolaheena, hadduu rabi kuraan qudaarteena, intaba vitamin D ee leedahay. Intana waa aragta annaga dukaanka farmashiga tagnaa vitamin D laqeena.
Aad iyo aad.
Ilmahana waa la siinayna.
Ugu dambaystii anoo waqti ku siiyey, waxaad degan tahay Warta Nabadda, suuqa Sinai iyo khudaarta iyo bucsharada sidii miyuu weli yahay mase waxba kama jiraan?
Ninyahow, madiidada taalaa waxay tahay suuqa waxa 3 maalina suurtagal Afgooye Xamar inay usoo socdaan.
Ha, aad baan kuu fahmaya.
3 maalin baabuur jidka taagnaay oo intaasoo isbaara lagu baara oo intaasoo isbaaraa lacag looga soo qaado oo suuqii la keeno oo la dhahay waa ku kontroolana oo xagga loo fiiriy oo xagga laga fiiriy. Macnaha xataa xabadda yaanyadaha 1000 ah, 1000 shilina, 2000 ah.
Aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo igala qayb galay. Dabcan barnaamijkii ugu horreeyey maha, barnaamijyo kalena waa ka qayb gashay, kuwo kalena waad ka qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London iyo barnaamijka maciishadda. Iminka waxaan jeclahay inaan u baaqo wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo isagu tegey suuqa weyn ee kawaanka, dhinaca kawaankaan idhaahdee, dhinaca kalluunka, yacni waa suuqii kalluunka lagu iibsanayey oo dabcan kalluunku waa kawaan lagu qalayo noocyadiisii kala duwanaa iyo isagoo badda laga soo saaray isla maanta iyo qiimaha la kala siisto iyo magacyada. Maxamed Ibraahim Bulbul, Muqdisho, daawasho wacan.
Cagmadhigow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay suuqa ama kawaanka ugu weyn Muqdisho ee lagu iibiyo kalluunka. Sidaad aragtaanna waxaa soo buux dhaafiyey mootooyinka labalugaaleyda iyo bajaajta. Dad badan ayaana suuqa gudihiisa ku jiro. Markaan waxaan u kurgalaynaa qiimaha la kala siisto kalluunka iyo waxa ka socda gudaha suuqa.
Halkan waa kawaanka ugu weyn Muqdisho ee loo soo kalluun doonto. Mashquul badan ayaa ka jira xilligan. Dad badan ayaa soo buux dhaafiyey maadaama lagu guda jiro xilliga deerta oo qiimaha kalluunka uu hoos u dhac weyn ku yimaado, taasina ay sabab u tahay badda oo xilligan laga soo saaro malaay aad u fara badan. Noocyada kala duwan ee malaayga oo kala ah yuumbi, jaydal, daambiri, saypaan iyo qajaar ayaa kiiladii qiimo aad u jaban lagu iibsanayaa. Halkii kiilo oo kalluunka jaydalka ah ayaana la siinayaa $2 oo u dhiganta 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka markii horey uu aad uga sareeyey qiimaha la iibinayo wakhtigan.
Mustaf Carab waxa uu ka mid yahay ganacsatada kalluunka ku iibisa kawaankan. Waxa uu sharaxayaa hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala siisanayo wakhtigan malayga noocyadiisa kala duwan iyo xaaska iyo qiimaha la siin jiray saddexdii bil ee u dambeysay.
Waqtiga khayraadka Ilaahay noo keenaan ku jirnaa, alxamdulilah. Maanta kiilada jeedar waxaan gadoonaa $2, kiiladii yumbin waxaan gadoonaa 6 ilaa 8 inta ka dhexayso. Kiilada daamberiga $1.50 ilaa $2 aan gadnaa. Kiilada yaxaaska waxaan gadoonaa $1. Kiilada oo maaragtay tartabadana $1. Alxamdulilah, nimcadaasna Ilaahay noo keenay, Ilahay waa ku mahadinaa. Waqti kasto ma jiro, laakiin alxamdulilah waqtiyaasha xoodaa aan nimcada saan ah, alxamdulilah, Ilaahay noo keeno, Ilaahayna ku mahadinaynaa.
Horey meeqaa loo siin jiray maadaama hadda raqiis?
Horey jeedarka $5 loo sii jiray, maantana alxamdulilah $1.50 ilaa wuxuu u dhexeeyaa $2. Jeedarka noocaan waaye, alxamdulilah wanastaciino. Ilaahay nimcadiisana inaan khayr laga sheego waaye. Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey dadka masaakiinka waxba haysan, danyarka ah, inuu u maciino. Ilaahay u maciinay. Kiiladii hilibka $5 la gadoo, kiilada oo hilib arigana waxaa la gadoo $6. Annagana kiiladii waxaan ku dhiibanaa $1.50 ilaa $2. Nimcadaas Ilahay aan ku mahadino oo ku xamdino oo salaad istikfaar aan dukano, Ilahay aan u nimcayno waa.
Aad ayaa loo iibsadaa kalluunka xilligan oo kale, waxa uuna ka qiimo jaban yahay hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da. Dadka suuqan kalluunka ka iibsada waxa ay ka kala yimaadaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Sidaad aragtaan, waxaan ku sugannahay suuqa lagu iibiyo kalluunka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa soo buuxdhaafiyey halkan suuqan lagu iibiyo kalluunka. Malaygan waxaa la yidhaahdaa sucbaan, waxa uu ku qiimo yahay malayga kale ee loo yaqaano lumbiga. Laba mar ayuu sidaan oo kale malayga u soo raqiisaa, waana xilliyada guga iyo deerta. Qaar ka mid ah ganacsada kalluunka oon la hadalnay waxay noo sheegeen labadaas xilli in malayga uusan ku noolaan karin gunta hoose ee biyaha, ayna sabab u tahay kuleelka jira awgeed iyo xilliga dabaylaha.
Sidaa u jeedo, kalluunka aad iyo aad u fara badan yahay. Waxa sababay malaayga inuu fara badnaadane waxaa lagu jiraa xilliyada malaayga oo aad iyo aad u soo wada baxayey ayaa lagu jiraa. Xilliyada kalluunka waxay kala yihiin waa gu iyo deer. Xilliya haddeertaan soonkii markaa soo dhaafno, waxyaala waxaan soo dhaafnay bilo xagaay ah oo malaay la'aan ah. Maalmo ka hor hadda bilo malaay la'aana ku jirnay, hadda alxamdulilah waa dhaqannahay.
Waxaa sababay cimilada oo mararka qaar xilliyada guga iyo deerta oo kale oo degayso, oo waqtiyo waxaa jiro kuleelo oo xilliga guga iyo xilliga deerta, waqtiyo waxaa jiro oo bilo oo ku teedsan oo kuleelo jiro. Sidaas darteed oo malaayga macnaha oo u raqiisaa. Badda huuraa ka dhacayo kuleel darteed, sidaas darteed gudaha inuu ka soo baxo isku daya. Kalluumaysatadana waxa u sababaa inay u sahlanaato inay si fudud ku soo qabtaan.
Qiimaha kalluunka ayaa sare u kaca xilliga lagu guda jiro badxirinka, waxaana xilliyadaasi yaraada doomaha gala badda ee kalluunka dibadda u soo saara dabaylo xad dhaaf ah oo xilligaasi jira awgeed. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul. Isha ayaa macalin ahayd. Waa maalinkii maanta ahaa iyo degmada Xamarweyne iyo suuqa kalluunka oo runtii aad aragteen kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo weliba uu sida uu raqiis u yahay xilligan oo ay Allaha awoodda leh dadku uga mahad celinayaan. Waa caafimaad kalluunku marka la cunayo, marka loo fiiriyo cunooyinka kale ee shilista ah amaba ay dhici karto in baruurtu ay ku badan tahay. Taas waxay muujinaysaa badashada ay bateen dadka kalluunka cunaahi xilliyadii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka, ama ha noqdaan dhulxeebeedka ama yaanay noqon oo dhulxeebeedka dhulkaan ahayna loo dhoofiyo. Maxaa yeelay degmo kastaa waxbay caan ku tahay, waxaas caanka ay ku tahana way haysataa, waxaanay haysanna degmooyinka kale ayaa laga soo dhoofiyaa. Haddii Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye oo kale, dhulbeereed ay tahay, Markacadey oo kale ayaa dhulbeereedkiina aan ka fogeyn, dhinacii kalluunkana ay tahay. Baraawe marka aad fiirisid dhinacii dhulbeereedkana kama foga ee dhinacii kalluunkana. Kismaayo marka aad fiirisid waa dhinacii kalluunka iyo weliba dhinacii beerashada iyo weliba dhinacii xoolaha. Marka Soomaaliya dhinac walbo aad u dhaqaaqdid, xoolaha iyo kalluunka iyo weliba beerihii intaba way isbarbar yaallaan, laakiin waxay u baahan yihiin dad fakera oo maskaxdooda dejiya oo markaa iyagu ku talagala si quman oo nabadgelya ay ku jirto inay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxaan aan sheegayno dad baa ku howlanaa, dadaa beerashada beeraley ahaa, dad baa kalluumaysato ahaa, dad baa xoololey ahaa, waxayna u faa'iideyi jireen kuwa kale inta aan haysan oo uu beecmushtar uu kala dhexeeyey, ama ha noqdo mid jumlo ah ama ha noqdo mid markaa tafaariiqa. Ta la rabaa marka waa taas. Barnaamijkan mar walba waxaan uga hadalnaa ereyga ah ee dal barwaaqaah iyo dad baahan. Dalkii hadduu sidaa barwaaqo u yahay xaggii xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii, dadkuna ay baahan yihiin, Xoogaa meesha waxaa loo tirinayaa inay doqonnimo jirto. Doqonnimadu maxay macnaheedu noqonayaa? Lama fekerin oo lagama fekerin barwaaqadan Eebbe ku siiyey inaad ka faa'iidaysatid. Maxaa yeelay waxaaba jira dunida dad badan oo ku nool oo wax bada aan lahayn ama biyo, oo wax kalluuni aanu u dhoweyn, xooluhu ay ku yar yihiin, cuntadu ay ku yar tahay, wax walba loo keeno. Kaa wax walba loo keeno ayaad mooddaa inuu ka firfircoon yahay midka wixii haysta oo ay iska ag yaallaan. Maxaa marka lagama maarmaana in la fekero oo laga faa'iidaysto si fursad loo helo in dadku ay wada barwaaqoobaan, ka waxaysta iyo kaan haysanba. Dabcan dadka beeraleyda agtooda laguma qadayo, dadka xoololeyda agtooda laguma qadayo, dadka kalluumaystadana agtooda laguma qadayo. Laakiin waxaa la rabaa in haddana lagu dadaalo deganaanshaha iyo isu socodka iyo isu furfurnaanta. Xagga xoolaha ayaynu aad diiradda u saari doonaa, geela iyo looda iyo ariga dhaqashadooda oo ay Soomaalidu caan ku tahay, ama ha noqdaan inay xoolahaas dibadda u iibgeeyaan saddexdaba, ama ha noqdaan in ay iyagu haystaan oo ay markaa dhaqdaan oo ay manaafacadsadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Soomaaliya markaad fiirisid geeska gees waa barwaaqo. Haddaynu tusaale soo qaadanno, bini aadamku waxa uu ku dhashaa 9 bilood. Sidaynu la soconno, dadkan daawanaya intooda badan 9 bilood ayaa lagu dhashay. Way jiraan dad ka yar ku dhasha ama lagu magacaabo afka qalaad premature, laakiin inta badan hooyo 9kii bilood bay dhammaysato, wiil bay dhashay mase gabar ayaynu maqalnaa. Geedka muuska iyo geedka babaygu 9 bilood ayay iyaguna ay ku dhalaan amaba ay miro ku helaan, oo waxay ka dhigan tahay hooyo la soo guursaday oo guri degan oo caawa uur qaaday iyo tallaalka geedka muuska iyo geedka babayga oo guriga lagu tallaalo isla habeenka hadday isku soo beegmaan, hooyadaasi 9ka bilood marka ay dhammaysato wiil ama gabar ay bucsiida ama ay dhasho ayaa la cunayaa muuskaas iyo weliba babaygaas. Bal hadda fiiri barwaaqada. Cambaha uunbaa daaha sida naloo sheegayey oo ilaa 4 sano 5 sano ayuu gaaraa, laakiin markuu isaga laftiisu dhalo dadku aad bay uga faa'iidaysanayaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa ku salaama.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga Axmed Warsamaa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
London baad joogtaa, soo dhowow. Haddaa barnaamijka la socotay, ka waran arrimaha halkaa ka daawatay xagga beeraha iyo xagga kalluunka?
Wallahi niyahow, kelmaddaas hadda aad ku dhawaaqday waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo ah dal barwaaqa iyo dad baahan. Laakiin waxa weeyaan dhegihii u daloola, muxuu ahaye, waxa la wax maqal u daloola ayaa horta baaba wax maqla.
Si wanaagsan.
Soomaalidu waxa weeyaan waad aragtay dhulka hadda aad maanta ka sheekaynayso, badda iyo biyaha iyo barwaaqada iyo kalluunku isi saaran yahay baa maalin walba waxa leeyahay Qaramada Midow hana soo gaaray.
Waa garanayaa.
Marka Qaramada Midow hana soo gaaray nin tuugsanahayo oo Ilaahayna waxaas hoos dhigay ilaa hameenkii dalkan xorriyad iyo dawladi ka dhalatayna dadku waa la lahaa war wax beerto, wax la soo baxo, wax qabsada. Marka waxa weeyaan ummadda haddii aan Ilaahayba fahansiinayn waxa Ilaahay siiyey, aysan fahmayn cimilada ay haystaan iyo dhulka ay haystaan iyo waxa ay yihiin, haddaan Ilaahayba iyagaba qalbigooda iyo noloshooda aan la fahmaysin, la fahansiinayn, waxa weeyaan aakhirka hadda waxa weeyaan bini aadanka maaragtay waxa weeyaan cadaab iyo jannaa loo sameeyey. Maadaama cadaab iyo janna loo sameeyey, waxa la yidhi wixii khayr rabaana jannadaasay gelahayaan oo camal falanhayo wanaag fulahaya, wixii dhibaato iyo shar wadaana cadaabkaasay gelahayaan. Marka waa waxiiba cad baa loo jeedaa, waad ujeedaa. Marka mid baaba inta su muslim u yahay iska gaaloobaya, iska tegaya. Marka Soomaalidu waxaad moodaa wax waa maqlaba inaysan ahayn oo dad dhagala yihiin, dad dhagala. Dadka dhagala baaba hadda sign language loo sameeyey oo wax ku fahmo. Idaacaddaas maanta aad akrinayso sign language bay ku fahmayaan.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo barwaaqada Eebbe siiye Soomaalida oo aad la socotid geeska gees, haddaanay Eebbe u mahad celin oo xamdi naqin, alxamdulilah aanay odhan, ma dhici kartaa dhega la'aantan aad sheegaysid wax maqal la'aantan inay dhalayso taasi?
Maya, hadda waaba saasba. Qofku hadduu Ilaahay ku shukriyo wax walba wuu fahmaa. Shukriga Ilaahay baa wax walba lagu fahmaa. Alxamdulilahi haddaad tidhahdo subax markaad soo toosto, waxaad fahmaysaa Ilaahay xaalay ku seexiyey oo nafta kaa qaaday inuu kusoo nooleeyey baad fahmaysaa.
Aad iyo aad.
Wax walba markaad adigu shukriga sidaadaba markaad Ilaahay xasuusan tahay oo Allah xasuusan tahay, wax walbaba waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xasuustii baa meesha ka maqan. Qof qof dilhaya, qof qof dhacahaya, qof qof boobahaya, qof qof muxuu hayay handadahaya, kursi la boobhayo, dawlad muxuu haya kursi boobaysa, dad isku hanjuubahaya, siyaasi dad ku laynhaya kursi, waxyaalaha waddanka yaallo o dhanba waa waxaan ujeedno. Marka in yar oo Ilaahay ka fikiya mooyaane, waddanka yaga waxa weeyaan waxaan isleeyahay meel baan ku soconnaa, laakiin Allah naga soo ceshaan leenahay.
Amiin.
Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula wadaagayaa oo raba inaan u gudbiyo maajeska ah, war Ilaahay ka baqa.
Oo dhulkiinu waa idin deeqa, oo dalkiinu waa idin deeqa. Midda kale, Cagmadhigow, waxaa dhacaysa qof kasta oo kasoo ordaa gobolka intuu Xamar yimaado, horta Maxamed baan wadani ahayn. Dalka kale ma arko dhalinyaro la shirinhayo, dhalinyaro wadaniyadda loo sheegahayo, dhalinyaro wax lagu afuufayo laleeyahay dalku waasaan, dadku waasaan. Muqdisho meel aan ka ahayn kuma arko Wada gobolada kale iyo dadka kale iyo ma arko dhalinyaro inta la shiriyey oy madaxda u baxday ama dadka aqoon-yahanka u baxeen ay shirinhayaan oy leeyihiin waasaan.
Aad baan ku fahmay.
Nin baa wuxuu ka imaanayaa Gaalkacyo, wuxuu tegahayaa Xamar, ummaddu wuxuu u sheegahayaa wadaniyad, kuwuu ka yimid uma sheegahayo. Boosaasuu ka imaanaya, Xamar buu tegahayaa, wadaniyad buu ka akrinaya, uma sheegahayo kuwuu ka yimid. Hargeysuu ka imaanaya, Xamar buu imaanaya, wadaniyad buu akrinaya. I don't know, aniga waxyaalo badan oo qaldan oon u jeedo fara badan baan ujeedaa. War dadku qof walba meesha uu joogo, adigu meeshaad joogtaa hadda ka gudbinaysaa maajeeskan.
Aad iyo aad.
Qof walba meesha uu joogo aqoon-yahan baa jooga, qof wax gartaa jooga, qof wax garanayaa jooga. War qof walba horta bal ku talagal mujtamaca aad ku dhex jirto ruuxiisa inaad wax ka bedeli karto intaadan gobol kale iyo ummad kale iyo dad kale waxaan kala taagin. Marka waxyaalaha waxa weeyaan aad u khaldan bay ka mid tahay.
Aad baad ugu dambaysta haddaan ku weydiiyo, markaad yarayd halka aad ku soo kortay, kalluunka miyaa ka dhowaa, xoolaha miyaa ka dhowaa, mase dhulbeereed bay ahayd?
Horta maya, aniga xoolaha aan ku badnaa meesha aan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Laakiin korriimadeyda iyo dhalashadeedu way kala duwanaayeen, aad bay u kala duwanaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan qofku meelna waa ku dhashaa, meel waa ku koraa, meelna waa ka taga.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan aniga meel xoolaha aan ku dhashay oo xooluhu ka dhow yihiin, baduna ay ka dhowdahay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan badii iyo xoolihii meesha iska saaran yihiin ayaan ka dhashay oo gobolada dhexe oo kaleetaan ka imid.
Si fiican, si fiican.
Laakiin dhulka beeraha leh ilaa iyo aniga hooyadii dhashay waxay ku dhalatay meesha leedahay Buulamareer.
Waa si fiican, waa barwaaqo.
Ma garatay? Iyo Golweyn. Laakiin marka dhulkii oo dhan baan aqaanaa, xoolihii iyo beerihii iyo wixii oo dhan waan garanaya, laakiin I don't know, waxa weeyaan aniga ruuxayga hadda kula hadlaya, waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan isku day inaan fadhi ku wada hadlana aad baan u jeclaan lahaa.
Waa barwaaqo. May, way dhacaysaa, waa wada xiriireynaa. Universal haddaad la soo xiriirtid waad heli kartaa. Dabcan Londonna waa wada degannaha insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay.
Maya, aniga hadda waxa weeyaan dhowr waa markii labaad oo hadda aniga adu kulan habeenkii dawad ninkii muxuu Galmudug ka sheekeynayay.
Si fiican, maasha Allah. Aad ba waa ninkii waxaa taan filaya yidhi furihii wuxuu ku dhacay badweynta.
Furihii waa la tuuray wali, furihiina waa
Hadda laakiin hadda waxay u muuqataa nin dabaal yaqaan inuu baddii galay oo furihii uu soo bixiyo, weli uu qoyan yahay, inuu qalalsado, soo labisto oo furihii keenay u socota hadda qiyaastii.
Maya, uma socoto, uma socoto. Furihii weli waa maqan yahay, furihii weli waa maqan yahay.
Aad iyo aad.
Furihii aniga nala ka sugahaya inaan
Bas, waa mahadsanta, waa helaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahad celinayaa. Telefishinka caalamiga ee Universal daawadayaal ayaad naga dheehanaysaan stuudiyaha London iyo barnaamijka dhinaca dhaqaalaha iyo maciishada oo runtii fikir fiican aad ka qabtaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa aabbo Soomaaliyeed oo jooga Norway.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Haddaad dheehanaysa, maxaa kuu baxay?
Walaal, barnaamijka haddaan dhahdo waxaa ii baxay barwaaqada dalka taana iyo nimcada taalla sida ay tahay ayaa ii baxday. Sidaa daraaddeed wax walba waxay ku yimaadaan system.
Si fiican.
Ummadda dhibaatada haysta waxay tahay systemkii ayaan meesha jirin. Sida hadda aad ka arkayso meesha waxaa arkaysa kalluunka iyo dhulka daadsan iyo meesha nadaafadeeda aad arkayso. Marka waxaas waxay u baahneyd maamulkii ka shaqaynaya ama degmada ama ka shaqada ku shaqada lahaa wasaaradda kalluunka ama shaqaalihii kawaanka.
Ama dowladdii hoose.
Waa in shaqaalaha kawaanka lacagta canshuurta loo qaada wixii oo nidaamsan oo u diyaarsan loo sameeya.
Si fiican.
Kadibna ayagana hawsha ku qabsadaan.
In la qurxiyo meeshii, la nidaamiyo caafimaad ahaan.
Ayagana lagala xisaabtamo Caafimaad ahaan ayagana wixii loola helo, laakiin hadduusan system jirin, nidaam jirin.
Aad iyo aad. Laakiin barwaaqada markaad fiiriso, laakiin barwaaqada kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo sida dadku ay u iibsanayaan iyo inuu iyo siduu raqiiska u yahay, ma istira way ku fiicnaad inaad kalluunka joogtid meesha lagu iibinayo maalinkii maanta ah?
Aad bay u wanaagsanaan lahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba waxa ka horeeyo administrationka meesha jiro.
Aad iyo aad.
Wax walba barwaaqo walbo taalo hadduusan nidaam lahayn, barwaaqada socod kuma sheegayso.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa.
Marka dhibaatada waxaa waaye nimca waddankan waa nimco, waa barwaaqo.
Si fiican.
Beer, bad, meel kasta waa barwaaqo.
Aad iyo aad. In loo habeeyo, nidaam loo sameeyo.
Ninkani si uu dhiirigelin u helo oo nidaam u helo oo wixiisaan maalin buu beerta badda u aado, beerta u aado, wixii kasoo baxayna u arko.
Aad iyo aad.
Waa inuu nidaam u leeyahay oo nidaam u haystaa oo maarata inuu ku raacan kara caafimaadkiisa, noloshiisa.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Norway jooga, waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, codkaaga kor u qaad, xaggee joogtaa?
Walaalo, waa asalaamu calaykum, Cagmadhigo, waa ku salaamay.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan Zaynab Shaxaari inan la yidhaah from London.
Haye, soo dhawow Zaynab Shacali.
Baan kaa soo wacayaa. Wala waxaan ka hadlayaa waddanka barwaaqada ah ee maasha Allah dee ee Muqdishiyo khudaarta Ilaahay wuu ku manaystay, beeray leeyihiin. Dalku dadku waa inuu dalkiisa aamino oo ay dadku maxaan idhaahayay siday wax soo saarka berigii horeba ula soo bixi jireen iyo beeraha, kalluunka, xoolaha hilibkooda waa in u dhaqdaan.
Si fiican, aad iyo aad Zaynab, aad iyo aad. Adiga markaa fiiris ha Fikirkii aad qabtay sanooyinkii dambe xagga xoolaha, beeraha, kalluunka iyo iminka waxa aad daawanaysid ma isu dhow yihiin mase waa kala duwan yihiin?
Haye. Bisinka bisinka, maye, aad bay u kala fog yihiin. Anigu Xamar berigii 88-kii ayaan wax yar joogay, marka aad iyo aad bay u kala fog yihiin, waayo maanta dee dadkii waxa tidhi ood ka dhawaajisay in Etoobiya khudaarta laga keeno oo Muqdisho la geeyo, xataa waddankaa xaggaa la geeyo, maynaan qabinin oo manay fiicnayn ilaa waqooyi ilaa koonfur. Waxaan ku idhi khudaarteenu aada u socotay oo dee beeraan lahayn, webiyaan lahayn, adduunka nimcuu ahaa. Waxa khudaarta alle Xamaraan arki jiray, Ilaahay yaa buu ii keeni jira, istiidiyaa lagu soo rari.
Aad iyo aad.
Babayga, mooska, maxaan dhahay, xabxabka, wax kasta dee khudaarta kale.
Si fiican.
Marka waxaan ka yaabay markaad, waayo waqooyiba imika aad waxa loo keena waa khudaarta Etoobiya. Waxaasoo kiimika lagu beeray oo dadkii waxaan ku yidhi soo gurayaan, laakiin innaga dhulkeenna iyo ciideenna aad bay u fiicantay. Dhulkaasina dee waxay weliba kusii fiican yihiin waa dhul webiyele. Adiga arkayo maantaba nimcadii webiyadu inay dee dadkii barakiciyeen dad badan. Ilaahay ha u gargaari.
Marka ma is leedahay haddii ay waddooyinku hagaagaan, khudaarta Afgooye ka baxda meel walba ayaa la geyn karaa, ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ka baxda ama Jubbooyinka, meel walba ayaa la geyn karaa, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta, ma is leedahay gees ka gees?
Maxaa loo geyn waayey haddii dhulka nabadiisu saaxisho, wadooyinkana la dhiso oo la wada hagaajiyo oo qolo waliba dhankeeda ka dhisto oo ka hagaajiso webiyadaa aan leenay ee Shabeelle, Jubbada, waxaan ku idhi waxaliyo wixii xaggan waqooyi dooxyadan iska soconaya ee in biyo xidhyo loo sameeya, inkasta iminka Somaliland aad meelaha qaarkood u dadaaleenoo dee la xidhay webiyo badan la xidhay, waxaan leeyahay dooxyo badan la xidhay oo lagu sameeyey biyo xidhyo, oo dee iminka waqooyiba khudrad fiican ay dee mararka qaar soo go'do. Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dooxyadayadana insha Allah dooxyadan xagga waqooyina in dee la xidho, mashruucyo waaweyn oo dhinac walba laga xidho ay noqoto, xaggaa kale koonfurna in ay webiyadii awalba Ilaahay ku manaysta ay beeraan, beerihii waa inay beeraan. Aniga oday abtigayaaba Jilib iyo Tamaamo ku lahaa beer weyno, dee ma garanayo beertiisii in la iska qaatay iyo inanuu dhalaa horta meesha lagu qabay, laakiin waxay ahaayeen dadkii berigii xooluhu ka dhammaadeen abaartii daba dheer hawska laga soo raree la keenay Jilib iyo Tamaamo.
Aad iyo aad waa ku mahad celinayaa Zaynab, adigoo jooga London inaad si fiican barnaamijka uga qayb gashay, qof xoogaalana aad tahay. Marka la fiiriyo guud ahaanba fikirkaaga ah in barwaaqada la ballaariyana dad badani ay kula qabi karaan. Barnaamijyo kale aan ka wada qayb geli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Weliba waxaan ku xusuusinaya adoo barnaamijka daawanayey 82-kii anigoo yar inaan tegey Gabiley ilaa iyo Arabsiyo, oo Arabsiyo aan arkayey ama aan dhadhamiyey ama aan cunay liinta mandariinka amaba oranjidii oo barwaaqo ay ahayd. Taasina waxay kuu muujinaysaa dhulku meel kastuu yahaba inuu yahay dhul barwaaqaysan oo dadkuna ay si aada ay uga faa'iidaysanayaan. Universal TV Studio London ayaad si toosa u dheehanaysaan barnaamijka maciishada iyo dhaqaalaha oo Universal aan idinkaga soo gudbinayno adinkoo jooga dacalada adduunka, gudaha iyo dibadda, si aad fikir fayow uga heshaan guud ahaanba Soomaaliya iyo maciishada xagga beeraha iyo xagga xoolaha iyo xagga kalluunka, oo ay dhici karto fikirka aad qabtay fikir lamida inaad aragtid marka lagu yidhaahdo kiilada bariiska ama baastada ama sokortahay waa intaa, amaba kalluunka kiiladii jaydalka intaa ayaa la siinayaa iyo arrimo lamida.
Dabcan barnaamijkani wuxuu ka qayb yahay barnaamijyo aad hore u dheehateen Universal TV studio London, ayna ka qayb galaan wariyaasha guud ahaanba Universal ee ku sugan gudaha ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa barnaamijka ku soo qatimo maanta, iyadoo barnaamijyaduna ay isdaba socon doonaan, barwaaqada dalkana aanu ka wada sheekayn doono biidni Illahi kariim. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wariyaasheena telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdiweli Online xagga degmada Afgooye, oo runtii tegey beeraha nana tusay barwaaqadu sida ay tahay. Allaha noo siyaadiyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ninka lagu magacaabo waa Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba Maxamed Ibraahim Bulbul oo Muqdisho wariyaasha ah, iyo weliba Moqosle iyo Khaalid Maki oo iyaguna kaalin wacan ka qaatay suuqii iyo barwaaqadii aanu arkaynay ee dhinaca kalluunka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Aadan Ar degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo isaguna suuqa tegey aadna uga sheekeeyey sarifka iyo qudaarta iyo cuntada inta la kala siisto. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaana farsameeyey xagga London waa Cabdixakiim Alfaqi. Waxaa soo gudbinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay aanu ka faa'iidaysanno khayraadka. Dal barwaaqa iyo dad baahanaa la joogaaye, ha loo gudbo dal barwaaqaa iyo dad barwaaqa. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.